بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeenii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51aad ee Suuratu Axzaab, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 59aad biidni illaah. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: turji, waxaad dibdhigi rasuul Allow ood iska fogeyn, man tashaau, tii aad doonto, minhunna, ee dumarkaaga ka mida, wa tu'wii, waxaad soo dumin ood soo dhoweysan, ilayka, xaggaaga, man tashaau, tii aad doonto, waman ibtagayta, ta aad doonto oo miman xaaskaagii ka mid ah, casalta, aad fogeysay aad iska dheeraysay, falaa junaaxa, dembi korkaaga maaha, caleyka, adiga rasuul Allow. Daalika, kaas xukunka Alla ah een soo sheegnay ayaa adnaa u dhow an taqara, inay ku qabowsato ama ay ku qabowsadaan, acyunuhunna, indhahoodu, oy ku farxaan oy qalbigoodu markaa au dego, walaa yaxzanna, ayna murugoonin, wayardayna, ay raalli ku ahaadaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay, kulluhunna, dhammaantood. Marka kulluhunna adkeyn bay u tahay aataytahunna. Wallaahu, Allana, yaclamu, uu ogyahay, maa fii quluubikum, idinkiina ragga ah qalbiyadiina wixii ku jira uu ogyahay. Oo waxa weeyaan qofku dumarka xagga qalbiga inaan la simi karin waa Ilaahay subxaanahu watacaala, waa waxa uu Ilaahay au ku abuuray weeye. Taasina waxuu qofku awood u leeyahay maaha. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu yahay caliiman, wa kaana Allahu, Allana wuxuu yahay ou ahaaday ou ahaan doona, caliiman, mid wax walba og, xaliiman, oo dulqaad leh. Ha turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa. Rasuulka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo idmay oo lagu yidhi dumarkaaga taa doontana, yacni waajib kuma ahayn inuu u cadaalad faro oo u qaybiyo, Ilaahay baa ka dulqaaday. Waxaa la yidhi marka taa doontaad u tegi, taa doontaad fogeyn, taa doontaa intaad doonta aad la joogin. Laakiin sida sugan nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo haddana ay waajib ku ahayn, ayuu haddana u cadaalad falay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Dumarkii iyagu ka tanaasulay ee marka taasi waa gooni weeyaan, laakiin nebigu wuu cadaalad fali jiray. Marka turji, waxaad dibdhigi ood iska fogeen, man tashaau, tii aad doonto, minhunna, dumarkaaga ka mid a, wa tuwi, waxaad soo dhoweysan, ileyka, xaggaaga, man tashaau, tii aad doonto, waman ibtagayta, ta aad doonto oo miman tii ah ama dumarkii ka mid a, casalta, aad iska fogeysay, falaa junaaxa caleyka, dembi korkaaga maaha inaad soo ceshato ood soo dhoweysato. Marka nebiga khiyaar ayaa la siiyey. Haddaba khiyaarkaa la siiyey ayuu Ilaahay waxaa leeyahay kaasaa daalika, kaasaa adnaa u dhow an taqara, inay ku qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu inay ku qabowsadaan. Waayo markay ogaadaan arrin Ilaahay inuu amar Ilaahay yahay, qalbigaa u degaya markaa, iyo inayna waajib ku ahayn markay ogaadaan. Laakiin hadday og yihiin inay maalin leedahay, way sugaysaa, muxuu iigama waaye, markaa qalbigo iyagu way dhibaatoonayaan. Walaa yaxzanna, murugoonna maayaan, wayardayna, raallina way ku noqonayaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay, kulluhunna, dhammaantood. Wallaahu, Allana, yaclamu, wuu ogyahay, maa fii quluubikum, raggiinow qalbiyadiina wixii ku jira uu ogyahayoo Ilaahay subxaanahu watacaala. Culimadu waxay leeyihin ahl tafsiirkiihi, yacni qofku waxa laga wixii qalbigiisa ah haa ma oga, yani jacaylka qalbigiisa ku jira isagu ma simi kara taasi, oo waxay ku xidhan tahay taasi kolba sida ay dumarku ay kula dhaqmaan. Taasi Ilaahay subxaana watacaala ogyahay buu wallahu wa kaana Allahu, Allana wuxuu yahay, caliiman, mid wax walba og, xaliiman, oo markaa dulqaad leh. Laa yaxilu, kuma banaana, laka, adiga rasuul Allow, annisaau, dumarku, min bacdu, iminka kadib, walaa an tabadala, iyo inaad ku bedesho, bihina, iyaka, min aswaajin, dumar, walow acjabaka xusnuhunna, haba ku yaabgeliyo quruxdoodu, ilaa maa malakat, waxay mulkideen maahina, yamiinuka, midigtaadu maahine. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay walba, raqiiban, kii raqiib ah ee ilaaliya ee waxa weeyaan la socda weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan haa laba qowl ayaa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa mansuukha, oo waxaa nasakhday aayadda odhanaysa een soo marnay, innaa axlalnaa laka aswaajak. Haa, aayaddaasi ayaa nasakhnay. Haa, yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii, aayadda aan soo marnay ayaa nasakhday ayay leeyihiin culimadu, waana sharxi doonaa insha Allahu tacaala.
Qowlka labaadna waxay leeyihin waa muxkama. Marka ay tahay aayaddani lama nasakhin, laba qowl baa ku sugan. Haddaan qowlka hore aan idhaahno, dabcan culamaa annaasikh walmansuukh fi hadihi alaaya laba qowl baa ku sugan. Qowlka hore in markaa la nasakhay oy nasakhday aayadda inaa xalalnaa laka aswaajaka. Qowlkan waxaa laga soo wariyaa Cali radia allahu canhu wa Ibn Cabaas wa Caaisha wa Umu Salama wadaxaak. Caaishana waxay tidhi nabigu xadiiska uu soo wariyey Imaam Axmed fii musnadihi iyo Tirmidina uu soo wariyey, Nisaa-ina uu soo wariyey. Waxay leedahay Caaisha, nabigu sala allahu calayhi wasalam maa maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa uxila lahu nisaa, ma dhiman nabigu isagooy dumarku xalaal u yihiin maahina. Yani aayaddaas ayaa nasakhday, ayay xoojinaysa markaa. Qaala Abu Suleymaan Adimashqi baa qowlkaa sheegay, yani nisaa waxa weye inay dumarku u banaanaayeen kuwa soo haajiray iyo kuwan soo haajirinba. Qowlka labaadna waxa weeyaan aayaddan inay tahay muxkama, laba qowl baana ku sugan. Qowlka hore wuxuu leeyahay an Allaha tacaala inuu markaa dumarkii haweenka uu abaal uga dhigay markii ay doorteen rasuul Alle iyo rasuulkiisa, markay doorteen in nebiga markaas ayna xalaal u ahayn dumarka kale, aayaddana lama nasakhin ayay leeyihiin. Marka qowlkan waxaa qaba Alxasan wa Ibn Siriin wa Abu Umaama iyo Abubakar ibn Cabdiraxmaan ayaa qaba. Markaa haddaan qowlka aan ku celino, waxay leeyihiin markaas Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey oo abaal uga dhigay markii ay doorteen rasuulka in rasuulka markaas aayaddan ay muxkam tahay oo markaa laga xarimay. Markaa qowlka labaadna waxa weeyaan, qowlka labaada sheegaya aayaddan inay muxkamo tahayna waxaa laga xaaraantinimiye ay leeyihiin nabiga sala allahu caleyhi wasalam dumarka gaalada ah. Qowlkaana waxaa yidhi Mujaahid wa Saciid ibnu Jubayr wa Cikrama iyo Jaabir ibnu Zayd ayaa yidhi. Marka qowlka hore ee in markaa la nasakhay ayaana markaa xoog badan. Laa yaxilu xalaal kuuma aha laka adiga rasuul allow annisaau dumarku min bacdu iminka ka bacdi, walaa an tabadala inaad iyaga inteed furto aad mid kusoo bedelatana kuma banaana bihina iyaga. Walaa yaxilu laka kuma banaana annisaau dumarku min bacdu iminka bacdi, walaa an tabadala bihina kuma banaana inaad dumarka ku bedelato min aswaajin dumar kale, walow acjabaka xusnuhunna haba ku yaabgeliyo quruxdoodu, ilaa maa malakat kuwii maahine yamiinuka ay ilaa maa malakat waxay mulkideen maahine yamiinuka midigtaadu, oo kuwa markaas addoomuhu iyagu tira ma laha, cadad ma laha, intay doonto ayay noqon karaan marka cadadkooda. Wa kaana Allahu allana wuxuu yahay calaa kulli shayin shay walba raqiiban kii raqiib kuwa ilaaliya ee waxa weyn la socda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi guriga nebiga ilaa an yu'dana lakum in la idiin idmo maahine, ilaa tacaamin cunto laydinku yeedho, ghayra naadiriina xaal aad tihiin kuwa sugaya ghayrkii inaahu bislaashihiisa. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum marka laydinku yeedho fadkhuluu gala, fa idaa tacimtum marka aad quudataan eed cuntaan cuntadii, fantashiruu ku firdha oo waxa weeyaan kasoo baxa gurigii nebigo ka taga. Walaa musta'nisiina lixadiithin hana ahaanina kuwa sheekada weheshanaya oo macaansanaya. Walaa musta'nisiina hana ahaanina kuwa macaansanaya oo weheshanaya lixadiithin warka. Marka walaa musta'nisiina lixadiisin ghayra naadirina ayay ku cadfan tahay. Ina daalikum kii naasi inaad nebiga marka cuntada la karinayaad guriga ku sugtaan in badan joogtaan, dabeed marka aad cuntaana aad sii sheekaysataan oo sheekada macaansataan, ina daalikaasi kaana wuxuu a yu'dii shay dhiba annabiya nebiga, fayastaxyi wuu idinka xishoonayaa nebigu minkum idinka oo idin odhan maayo waqtigii wuu dhammaaday iska socda saaca bisaaca nebigu idin odhan maayo. Wallaahu Ilaahay laa yastaxyi kama xishooda min alxaqi xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna marka aad weydiisaan marka qeybta aayaddu waa qeybta hore weeyaan, in nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu in saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam nebiga guriga ay jeclaysan jireen in markaa ay joogaan, arrinkaana nebigu uu dhibayay ayaa aayaadkani markaa ay soo degeen. Qeybta labaad waxay markaa waidaa sa'altumuuhunna marka aad weydiisaan, waidaa sa'altumuuhunna marka aad weydiisaan haweenka nebiga Iyo haweenka kaleba marka aad weydiineysaan, waidaa sa'altumuuhunna, marka aad weydiineysaan, mataacan alaab, fas'aluuhunna, ka weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii. Arrintan markaa waa guriga ku saabsan tahay, waayo guriga dumarku dharka guriga lagu joogo ayay xidhan yihiin, in la yskaga soo galo looma baahno. Markaa haa, arrinkaasi arrin fiican maaha, laakiin haweene xijaaban oo suuqa maraysa waxa weeyaan wax waa la weydiin karaa. Dhalikum kiinaasi inaad xijaab gadaashii wax ka weydiisiin ayaa adharu ku u daahirsan liquluubikum quluubtiina wa quluubihinna iyaga quluubtooda. Oo haddii haweeney iyadoo guriga iska joogto iyadoo laiska soo galo uun, iyadna way ka xumaanaysaa, adiguna marka ay naxdo waad ka naxaysaa. Marka islaamku wuu ilaaliyaa markaa quluubta dadka. Wamaa kaana lakum, idiinma ahaanin oo idiinma qumano, idiinma habboona, an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallahi rasuulka alleh, walaa an tankixuu inaad guursataanna idiinma bannaana aswaajahu dumarkiisa min bacdihi isaga gadaashii abadan weligii. Ina daalikum kiinaasi kaana cinda Allaahi ilaahay agtiisa wuxuu yahay inaad nebiga dhibtaan iyo inaad nebiga dumarkiisa marka uu la oofsa ka bacdi aad guursataan, hee wuxuu ahaaday cinda Allahi alla agtiisa cadiiman mid weyn. Ha, aayadan dabcan sharaxa ayaa ku sugan in markaas aadaabta nebiga guriga nebiga, yacni inay marka ay ku sheekaystaan, ee marka hore cuntada la karinayna la sugo, haddana marka la cuno lasii fadhiisto, in markaa nebiga ay dhibaysay. Ilaahay bana subxaana watacaala aayaadkan kusoo dejiyey. Ta kalena ah in markaa haweeneyda guriga marka ay joogto min waraa xijaab laga weydiiyo, arrinkaasina waa arrin runtii quluubta mu'minaadka iyo quluubta mu'miniinta markaa u wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tadkhuluu hagelina buyuuta annabiy nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana lakum in la idin idmo maahina, ilaa tacaamin la idinku idmo cunto, ha laydinku idmo cunto, ghayra naadiriina xaal aad tihiin kuwa sugaya ghayrkii inaahu bislaashihiisa. Yacni guriga ha fadhiisanin oo ha sugina intuu idiin bislaanayo. Haye, walaakin hase yeeshe idaa duciitum marka la idinku yeedho cuntadii, fadkhuluu gala, fa idaa tacimtum marka aad quudataan aad cuntadii cuntaan, fantashiruu ku firdha, ha oo kasoo baxa gurigii oo danihiina qabsada. Walaa musta'nisiina lixadiithin, hana ahaanina kuwo weheshanaya oo macaansanaya sheeko. Ina daalikum kiinaasi inaad ka horna marka cuntada la karinaya aad fadhiistaan ku sugtaan, iyo inaad marka dambe sheekada sii macaansataan, hee kaana wuxuu ayuu idin nebiya shay dhiba nebiga, fayastaxyi minkum wuu idinka xishoonaya nebigu oo idin odhan maayo waqtiguu dhacay iska socda. Wallaahu alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna marka aad weydiineysaan mataacan alaab dumarka nebiga iyo dumarka mu'minaadka oo kaleba, fas'aluuhunna ka weydiiya min waraa'i xijaab, xijaab gadaashii. Daalikum kiinaasa adharu idiin daahirsan liquluubikum quluubtiina wa quluubihina iyo quluubtooda. Wamaa kaana lakum idiinma qumano idiinma ahano idiinma habboona an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallahi rasuulka alleh, walaa an tankixuu inaad guursataana idiinma bannaana aswaajahu dumarkiisa min bacdihi isaga gadaashii abadan. Weligi ina daalikum kiinaasi haa lasoo sheegay ee ah marka inaad nebiga dhibtaan oo dumarka iyo nebiga dumarkiisa marka dhintay ka bacdigeenna marka aad guursataan, ina daalikum kiinaasa kaana, ina daalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilaah agtiisa cadiiman mid weyn. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay aw tukhfuuh ama aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman kii og weeye. Waxaad qarisiinba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxaad muujisiinba Ilaahay kii og weeye. Laa junaaxa calayhinna. Ha marka haddaba dumarkii maadaama la yidhi ha min waraa xijaab ha laga weydiiyo, ha xijaabtaan, haye yaa marka ayna ka xijaabanayn? Laa junaaxa calayhinna dumarka waajib kuma aha, cafwan, laa junaaxa calayhinna dembi, laa junaaxa calayhinna haweenka dembi korkooda ma aha, fii aabaa'ihinna ay fii sababi aabaa'ihinna aabayaashood sababtooda, haa oo ka xijaaban maayaan. Dabcan cawradii waa la asturayaa, laakiin ka xijaaban maayaan aabayaashood. Laa junaaxa calayhinna dembi korkooda maaha fii aabaa'ihinna aabayaashood sababkooda, oo aabayaashood ka xijaaban maayaan. Walaa abnaa'ihinna wiilashoodana ka xijaaban maayaan wiilasha ay dhaleen. Walaa ikhwaanihinna walaalahoodna ka xijaaban maayaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilasha ay walaalahood dhaleen ee eedadaw yihiinna ka xijaaban maayaan. Walaa abnaa'i akhawaatihinna Wiilasha ay dhaleen hablahooda ay walaalaha yihiinna ee waxa weyn habreerta u tahayna ka xijaaban maayaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarka mu'minaadka ee muslimaadkaana ka xijaaban maayaan. Dabcan yahuudda iyo gaalada waa laga xijaabanaya. Walaa maa malakat aymaanuhunna, wiilasha ay gacantooda mulkadeenna ka xijaaban maayaan. Wattaqiina Allah, alle wuxuu leeyahay dumarow alla ka baqa. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba shahiidan ka shaahidka ah ee arkaya alla subxaanahu watacaala weeye, ee markhaatika ay arkaya alla subxaanahu watacaala weeye. Ina allaha alle kaana calaa kulli shayin shay walba korkiisa shahiidan ka arkaya weeyaan, oo wax ka qarsoomaya alle ma jira. Ina allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu yusalluuna way ku salliyaan cala annabiyi, nebiga ayay ku salliyaan. Ilaahayna uu u naxariistaa, malaa'igtuna dembi dhaaf wayna u duceeyaan, dembi dhaafna way weydiiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahiyo nabigiisaba rumeeyow, salluu ku salliya oo u duceeya calayhi nebiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliima salaam. Haa, aayaddan sharax fara badan ayaa ku sugan salliga nebiga. Aayaddani marka ay soo degtay ayaa markaa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow, sideen kugu sallinaa? Wuxuu baray markaa salliga ibraahimiga, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Haa, waxaana soo wariyey xadiiska Muslim iyo Bukhaari. Haddaba dabcan sharax fara badan ku sugan, laakiin in yar baan soo koobayaa. Salaada aynu tukanno wuxuu soo guuriyey Ibnu Kathiir in Imaam Shaafici ama shaaficiyadu marka ay qabaan inay waajib tahay in tashahudka ama taxiyaadka dambe la akhriyo, in salliga nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Qowlkaana dabcan waxaa qaba culimo fara badan ayaa qaba ha inay waajib tahay markaa. Ha, oo xitaa waxaa laga soo wariyaa saxaabada ayaa laga soo wariyaa. Marka runtii sharax fara badan ayaa halkaa ku sugan, laakiin salliga nebiga fadligiisa iyo alfaadiisu waxay u baahan tahay insha allahu tacaala munaasabad kale ayay u baahan tahay. Laakiin salliga nebigu ajir fara badan baa ku sugan, nusuus fara badanna way soo aroortay, axaadiis fara badanna marka way ku soo aroortay. Marka ina allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu yusalluuna way ku saliyaan cala nabiyi nebiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumeeyow, salluu ku salliya calayhi nebiga, wasallimuu salaama tasliima salaam. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhiba allaha alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, lacanahum allahu, ilaahay baa nacdaloo ka fogeeyey naxariistiisa, fi dunya adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Wacadda lahum alla wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab muhiinan duleeya. Waladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati iyo hablaha mu'minaadka bigayri maktasabuu waxayna kasbanin oyna samaynin ku dhibaaye, hee faqad ixtamaluu waxay abuurteen oy xambaareen buhtaanan been abuurad wa ithman iyo dembi mubiinan oo cad. Markaa dabcan halkan in nebiga la dhibo waa dembi weyn oo nacdasha ilaahay oo ilaahay naxariista ilaahay uu qof kaga fogeyna, dembigaasina waa dembi weyn. Ilaahayna subxaanahu watacaala cadaab buu u diyaariyey. Markaa mu'miniinta dadka dhibana nimankan aad bay u fara badan tahay, dadka social media iyo dadka ahlu bidaca ee muslimiinta multasimaadka ah iyo kuwa multasimiinta dhibaya ee waxay doonaan ku hadlaya, waxa weeyaan kuwaasina dembi weyn bay xambaareen. Aniguna runtii waxaan odhan lahaa, waxaad ogaataa qof waloo muslow ama qof waloo caasiyow, qof waloo munaafiqow, kelmad waloo tidhaahdo ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku weydiin doono. Qofkiis ma ogo waxa uu yahay, ilaahay unbaa og. Inaad tahay caasi, inaad tahay muslim, inaad ilaahay unbaa ku og. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ilaahay dembigeena inuu dhaafo, diintana markaas lagu dhaqmo. Ha, ina aladiina kuwa marka mu'minaadka dhibaya ee hablaha xijaaban wax ka sheegaya ee ragga waxa weeyaan multasimiinta wax ka sheegaya, arrinkaasi khatartuu leeyahay, hala iska ilaaliya. Markaas yacni waxa weeyaan Ina aladiina kuwa yu'duuna dhiba Allaha alle warasuulahu iyo rasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay uu ka fogeeyey naxariistiisa oo u nacdalay, fi dunya adduunyada, waalaakhirati iyo aakhiraba. Wacadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab muhiinan duleeya. Waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati iyo hablaha mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu waxayna kasban ku dhiba ee ku ceebeeya, faqad ixtamaluu waxay xambaareen, waqad ixtamaluu waxay xambaareen buhtaanan, faqad ixtamaluu waxay xambaareen oy la yimaadeen buhtaanan been abuurad, wa ithman iyo dembi mubiinan oo cad. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika dumarkaaga, yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniina iyo mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha duldhigeen calayhina korkooda, ha raariciyeenoo ha duldhigeen calayhina korkooda, min jalaabiibihinna xijaabkooda, jalaabiibtooda ha raariciyeenoo ha isduldhigeen. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna in la ogaado ee falaa yu'deyna oon la daalika inay xijaabtaan oo xijaab weyn ay xidhaan oo israariciyaan ayaa adnaa u dhow an yucrafna in la ogaado, falaa yu'deyna oon la dhibaynin. Ha marka haddii la ogaado inay yihiin dad toosan la dhibi maayo. Wa kaana Allahu allana wuxuu yahay oo ahaaday oo ahaan doona kafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman oo u naxariista addoomihiisa. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, waa aayaddan, waa aayadda xijaabka. Xijaabkana sharax fara badan baa ku sugan, laakiin guud ahaan haddii aynu soo koobno, xijaabku waxa weeye shay aanan soo jiidanin indhaha, waa shay marka aad xidhato awna xubnihii jirkaagu awna muuqanaynin. Xijaabka aynu xidhanno hablaheena Soomaaliyaadka ah ee muslimaadkiina waa tusaale runtii aada iyo aada u fiican oo runtii qofkii markaa cawradiisii qarinaya, yacni waxa weeyaan asturayana markaa. Ha marka aayadda marka odhanaysa marka daalika adna an yucrafna, haweeneyda waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam hablaha xortii way xijaaban jireen, addoomuhuna marka may xijaaban jirin. Marka waxaa lagu garanayay inay marka habluhu xor ahaayeen xijaabka. Dhanka imika zamankeena aanu joognana, hablaha xorta waxaan ka wadaa cala sabiil mithaal, yacni hablaha Ilaahay xaqiisa qaatay, kuwaasi waa kuwo sharaf la weeye. Hablaha xijaaban nidna ma soo haweysto oo dee waxa weeyaan wax cadarna iskuma shubayso, xamuuradna marsanayso, suuq ma marayso, cid soo jiidanaysa ma jirto, cid ayadu soo jiidanaysa. Markaa yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, qul waxaad ku tiraa liaswaajika dumarkaaga, wa banaatika iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniina iyo mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha raariciyeen oo ha duldhigeen calayhina korkooda min jalaabiibihina jilbaabyadooda. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna in la garto, falaa yudeyna oo la dhibi maayo. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafa, raxiiman oo u naxariista. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.